Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray go-aan ka dhana mucaaradka, waxaana la qorsheeyey sidii mucaaradka looga hortegi lahaa awood ciidan, mid dhaqaale, maskaxeed iyo sidoo kale nooc kasta oo dagaal oo la rabo in mucaaradka lagu weyqo guud ahaan. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegaya, iyada oo la ogyahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigeedu uu kusii socdo gabagabo, islamarkaana madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya muddaxileedkoodii sharciga ahaa ee loo dhiibtay uu mandatekoodii gabagaba yahay? Maxaa xilligan kusoo beegaya? Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sameeyey magacaabis cusub. Haddaba yaa la magacaabay? Wasiir Fiqi wuxuu shaaciyey arrimo xasaasiya oo la xiriira Imaaraadka Carabta in ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaasi maxay yihiin? Xiisada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka cirka ay isku sii shareereysaa. Dowladda qorshayaal waaweyn ayay u degtay mucaaradka. Qodobadaasoo idilbaan kaa dabageynaya. Saaxiib, soo dhow. Waxaa kaa codsanaya aad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya khubaro dhinaca ammaanka iyo madax ka tirsan dowladda ayaa go-aamiyey in mucaaradka xoog iyo xeelad sidii lagula dagaalami karo nooc kastoo ay tahay lagula dagaalamo. Mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen qabanqaabo, ka hortag iyo sidoo kale dhaleecayn aada u baahsan oo ay ku hayeen madaxda dowladda, si gaara madaxweyne Xasan Maxamuud. Wax u muuqda sumcadil ayay markaasi ku hayeen madaxda qaranka, laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa kale oo arrinkaasi aada uga biyo diidan ayaa bilaabay beegsiga xubnaha mucaaradka ah, waxaana ay rabaan in markaasi awoodeeda la weeqo. Laakiin waxaa markooda weeraray hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah mudane baarlamaan ka tirsan, islamarkaana aada u naqdiya afkaarta Villa Soomaaliya. Ma jirto cid ka walwal badan kana nugul maanta taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli muddo xiloodkoodii gabagabo ku dhow yahay, ayuu ciwaan uga dhigay warbixinta uu ku weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan Sheekh markii qorshayaashan aan kuu sheegayo uu diyaariyey, Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah ragga soo wada baxay ee mucaaradka ah ee sida weyn madaxweyne Xasan Maxamuud u naqdiyay. Markaasi awoodda xukunkiisa kuma dhisnayn sharciyad akhlaaqeed, aragti qaran oo la wada leeyahay ama himilo ay dadka ku xeeran si dhab ah u rumaysan yihiin. Wuxuu yidhi hadafka madaxweynuhu markii horeba ma ahayn wax cad, dano siyaasadeed iyo ashkhaas unbay isaga xireed mooye, maba jirin buu leeyahay wax dowlad u eg. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taageerada iyo daacadnimadu waxay ku dhisnayd dano, xilal, xoolo, qandaraasyo, dhul laga barakiciyo danyar iyo saaxiibtinimo ku dhisan faa'iido. Xitaa saaxiibtinimadu wuxuu ku leeyahay labada nin ee Damujadiid ah ama xisbiga Xasan Sheekh ka tirsan ama dowladdan Xasanba ah, hadday saaxiibo yihiin, xataa saaxiibtinimadooda waa saaxiibtinimo dan ku dhisan buu ku leeyahay, ama dhaqaale ku tiirsan ama xoolo ama qandaraasyo ama dhul la barakiciyey ama xilal. Maba jirtuu ku leeyahay laba saaxiiba oo Ilaahay dartii saaxiiba u ah ama isfahamka shaqada ay hayaan saaxiibo ku ah ama ugu yaraan wax markaasi laysla wada ogol yahay saaxiibo ku ah buu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Si ba'an buu u weeraray madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Marka muddaxiloodkoodii gabaabsi noqdo, shabakadihii xiriirka way dabcaan, oo micnaha markii wakhtigan oo kale la gaaro ragga dhan way kala shakiyaan, nin walba dabeyl hadday timaado ishiisoo nin walba qabsadaa bay yidhahdaan reer koonfurka. Markii muddaxileedka sidan oo kale gabaabsi noqdo, shabakadihii xiriirku way dabcaan, daacadnimadii waa luntaa, saaxiibadiina dhabarka ayay isu jeediyaan, sacabtunkii iyo ammaantii afka baarkiisa ahayd way istaagtaa. Wuxuu leeyahay haddii madaxweynuhu loo xafladeynayey, bandhigi faneed loo dhigayey, lalahaa dal xoreeye, adigaa jira, dal mideeye, madaxweyne Xasan Sheekh birmada haddii lalahaa, dhabarkaa laysu jeedinaya. Waa waktigii dhammaadka danihii raggan dhammaantood ka dhexeeya buu ku leeyahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Sidoo kale wuxuu intaas ku darayaa wixii loo haystay awood ayaa si cad la arkaa, ayaa markaasi si cad loo arkaa buu ku leeyahay in ay ahayd dano kumeel gaar ah oo aan lahayn sal iyo tiir toona. Haddii aad islahayd dowladdu awood badana, ciidamadan maxay yihiin, dadkan yaawey waxa barakicinaya maxay tahay sidaan, haddii aad lahayd buu leeyahay, waxaad arkaysaa in awoodihii oo dhanba ay markaasi istaagayaan, wixii dhammaana ay ahaayeen.
Ku meel gaar aan lahayn sal iyo raad toona, sida uu qabo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale, 4tii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda waxaa laga dhaariyey runsheegnimo, mas-uuliyad, sariigasho iyo u adeegidda danta guud. 40 sano ee Xasan Sheekh uu xilka haya intaas buu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Run ma sheegaan buu yidhi, mas-uuliyad isma saaraan, sariigasho, shiix ama xishood ama qajilaad midna ma laha, ma xishoodaan buu ku leeyahay. Sidoo kale u adeegidda danta guudna way ka tageen. Halkoodii waxaa buuxiyey buu yidhi danaysi, kala iibsasho iyo sidoo kale aamusnaan lagu gorgortamay. Sidaas aageed tani ma aha oo keliya fashil hogaamineed, waa fashil akhlaaqeed oo dhab ah. Xasan Sheekh tan fashil keliya kuma noqonaysuu yidhi, waa fashil markaasi hogaamineed. Talisyada caynkan ahi dibadda markaasi kama dumaan ee gudaha ayay ka dilaacaan. Waxay ku burburaan marka ay dhammaato, waxay ku burburaan buu yidhi marka ay dhammaato dantii lagu wada joogay. Keliya waxay u baahan yihiin in ilinka laga jabiyo, xilligeediina waa la joogaa. Wuxuu yidhi dadka noocaana dibadda lagama ogaado dabcan, oo dad ka baxsan raggii ashkhaasta ahaa ee howl howlahan uu ku eedeeyay Cabdiraxmaan, haddii raggaasi kor uma dhaafto macnaha oo wax public oo shacabku wada ogaadaan ma siyaasadda oo keliya ku eg tahay, laakiin gudahay ka dilaacdaa buu yidhi, iyaga dhexdooda ayaa is og waxa dhacay oo is eedaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa marka qoraalkiisa waxa uu ku soo gebagabeeyey oo uu sheegay in tani ay tahay wax aada markaasi loogu baahnaa xilligana la joogo dhammaadkii isxulufaysiga Xasan iyo kooxdiisa, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale meeg u qaato ama si weyn oo u dhaleeceeyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer oo hore ayuu sidan oo kale ninkan u dhaleeceeyey, islamarkaana bannaanka keenay tallaabooyin ay madaxdu qaadeen oo uu ku tilmaamay inay yihiin qar iska tuurnimo. Dhulboobka ayaa aada loogu eedeeyaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana aha markii ugu horreysay, koowaad ama labaad, oo sidan oo kale dowladda loo jeediyo dhaleecaymo noocaan ah. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Mid ka mid a muuqaalada uu ku eedeynayo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaan kula wadaagayaa, ila daawo.
Sidaa la socotaan, barakicintii dadka danyarta ah ee shacabka Soomaaliyeed weli way socotaa. Dhowr bilood ka hor warbixin ka timid UN-ka waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaa dhacay bangiyadii bixi jiray raxmadda markay muraabaxada bixiyaan dhulka ayay raxmad u qaataan, saa la socotaan. Ayaga naftoodana dhulka ayay gashtaan dhaqaalaha ama depositka ay hayaan, lacagta ay dadka u hayaan, sababtoo asaa ogtihiin lama ogolo 20% ka badan bangiga inuu kaash hayo, waa inuu lacagta wareejiyaa oo dib suuqa u geliyaa. Lacagta ugu badan bangiyadu waxay geliyeen dhulka, rahmadda ugu badan ay dadka ka qabtaanna waa dhulka. Dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda markay suuqa kusoo daayeen dhulkii dowladda oo lahaa laheyd oo waxa laga reebin, waxay keentay dhulkii inuu jabo oo meelihii la dhihi jira dhulalka prime-ka ah oo meelaha magaalada ugu muhiimsan ku yaala iyo kuwii magaalada banaankeeda ku yaala inay isku qiimo noqdaan. Qofkii shalay muraabaxo ka qaatay bangi ee rahmad dhul ka taalay, dhulka markuu jabo wuxuu ku jabay bangigii, qofkiina lacagtii iskama bixi karo sababtoo ah maalgashigiisii ma dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulkii ay geliyeen kama soo cesho karaan, tii ay rahmadda u hayeen way ku kor jabtay. Dadkii dhulka gatayna Dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sector oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qayb oo ka mid ah, qaybaha kaloo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan. Waxaa intaas dheer oo dhaqaale xumada sabab u noqday in bangiyo ajnabi ah oo dalka u yimid, sheegtay inay sameynayaan maalgashi projectyo waaweyn, mega project wuxuu madaxweynaha ku tilmaamay, ay usoo noqdeen bangiyo xawaalad ay noqdeen. Saad la socotaan, bangiyada iyo xawaaladaha Soomaalida lacagaha dibadda laga soo xawilo oo dadka Soomaalida ay soo diraan oo 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan ku dhow, lacagahaas waxay ku hayaan dibadda. Dadka gudaha ganacsatada ah ee bannaanka lacagaha inay wax uga soo iibsadaan raba ayay ka siiyaan halkaas. Annaga ma qabno bangi correspondent leh Soomaaliya, hadda kama jiro. Waxaan isticmaalnaa marka bangiyo kale oo ajnabiha la isticmaalaa. Lacagahaas marka la isku dabaro oo dibadda laga soo xawilo, ganacsatada dibadda ka rabtana xagga laga siiyo, lacagtoodana inta looga celiyo, bangiyadii sheegtay inay samaynayaan maalgelin yaa ayagii xawaalad isku bedelay, maadaama ayaga ay leeyihiin awoodda correspondencyga oo la aqoonsan yahay, bangiyadooda adduunka laga aqoonsan yahay, ayagaa xawaalad noqday. Waxaan xog ku haynaa in bangiyadaas qaar ka mid ah ay usbuucii 20 milyan oo cash ah dalka ka qaadaan. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollar inaan wax ku soo dhoofsano. Waxaan annaga cunno ama isticmaalno ama xiranno ama dharkeenna kulli dibadda ka yimaadaa. 1 bilyan wax ku dhow unbaa waxaan ka helnaa export, waxaan annaga dhoofino. Bangiyadaas marka waxay keeneen inay bangiyadii kale iyo xawaaladihii gudaha ku jiray ay daciifiyaan, halkii maalgashi laga sugaayana ee iyagii economygii sagareeyaan, ay dhuuqaan dhaqaalihii dalka. Waxaa kaloo dhaqaale xumada sabab u ah oo keenay lacag 1 bilyan ku dhow oo deeqihii Maraykanka bixi jiray oo sanadkan go'day. Dhowr kun oo Soomaali ah ayaa ku noolaa oo magacyada aa maqasheen oo dadkan consultancyga la yidhaahdo ama adeega shirkadaha adeega serviceka bixiya dadka ka shaqaysta oo kumanaan kun ah. Lacagtaas ay Maraykanka Soomaaliya ku deeqaan waxay mari jirtay hay'adaha internationalka xataa, ama CARE ama SAFE ama IOM ama UN-ka, agenciyada kala duwan. Lacagahaas ayaa mari jiray, shaqaalo Soomaalida ka shaqey jiray, kuwa local ah, qandaraasyaha laga qaadan jiray, howl unbaa la qaban jiray. Lacagtaasna way sanadkanba totally lama hayo. Marka 1 bilyan almost waa 10% oo GDP-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaas dhimay xawaaladihii dibadda ka imaanayay, oo waxaa ogtihiin dhaqaalaha wadamadaas galbeedka ah markii dadkii nationalistayaasha ahaa ee wadamadaas yidhi annaga wax dibadda deeq la geynaya ma jirto, dowladihii waxay ku qasbanaadeen in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco, deeqihii ay yareeyaan, dadkii xataa Soomaaliyeed ee shaqooyinka heli jiray inay shaqadii ay ku adkaatay oo isdhintay, xawaaladii ay isdhintay, dadkii qurbaha ka imaan jiray Soomaaliyadoo yaraaday, sababa dhaqaale ha noqdaan ama sababa aan gadaal ku sheegi joorno oo arrinta e visa la xiriirta ah. Waxaa dadka cusleeyoo kale canshuur xad dhaaf ah. Dowladda sanadkan, sanadkii lasoo dhaaf, 480 milyan ayay ka qaaday canshuurta gudaha. Canshuurtu waa wax saxa, muwaadinka waa inuu canshuur bixiyaa, dhammaanteen canshuur ayaa nala ka qaadaa, laakiin canshuurta maxaa u bixinaysaa? Waa in adeeg lagu siiyo. 480 milyan oo u dhiganta 45 bajetka dowladda ayaa la aruuriyey, laakiin ma loogu adeegaa dadka? Ganacsiga markuu dekeda ka yimaado, hadduu jumlo la iibinayo, haddii tafaariiq la iibinayo, mishaarkaaga Canshuurta jidka oo gaariga iyo bajaajta, guryaha, kulli waxaa laga qaadaa canshuur, laakiin dadka ma loogu adeegaa? Haddii loogu adeego, hooyo Soomaaliyeed isbitaal hortiisa kuma umusheen, mid kalena lama barakiciyeen oo magaalada bannaankeeda ma aadeen haddii dadka wax loogu qabanayo. Dadka inta la qasbo la yidhaahdo xabsiyada lagu xidho interlooga xaafadiina dhisa oo lacagtiina haddaad bixi weysaan waa lain xirayaa, lama dheheen. Timajaraha ama cooshada inta loogu galo canshuur bixi, hay-adaha nabadgelyada ma ay dhaheen haddii dadka wax loo qabanayo. Taas waxay sababtay marka in dadkii canshuur xooga laga qaado, la qasbo, la kor taagan yahay, lacagtaas canshuurta looga qaadane dabaqada siyaasadeed ay kala goostaan oo ayaga yihiin waxa ku tamashlaynaya, ku raaxaysanaya, ayaga isticmaalaya iyo dadka ayaga faamiladooda ama qaraabadooda ama ehladooda ah, oo dadkii masaakiinta ahay aysan ku soo noqonaynin. Waxaa intaas dheer in adeegii kale dowladda laga wada dhigay shirkado gaar ah, shirkado qoys leeyihiin ama qaraabo leeyihiin ama ay leeyihiin dad saaxiibayaal ah. Hadday tahay haddaad rabto CID inaad warqad ka qaadato ama mid dhalasho aad qaadato ama baasaboor aad qaadato ama aad kaar kala qaadato ama aad service kasta oo dowladda leeyahay ama aad dekeda alaab kala soo degayso, wax quality control.